Xasan Shiikh hortiis, ununka xukunka Xasan Shiikh hortiis,
xukunka Xasan Shiikh hortiis,
Xasan Shiikh hortiis iyo xukunka Xasan Shiikh hortiis,
xukunka Xasan Shiikh hortiis
iyo xisbaa dheecaysay xoolahan,
xukunka Xasan Shiikh hortiis
iyo xisbaa dheecaysay xoolahan.
Xasan Shiikh iyo xukunka Xasan Shiikh iyo hadba xalwaan lagu arkayn xeerar, xalwaan lagu arkayn xeerar.
Xaasidkiina xibna jira, naga yeelay Xasan Shiikh ba xur, naga yeelay Xasan Shiikh, isugu naga xureeyay Xasan Shiikh.
Aniga wax dhintaba igalama roona, xawaala ma laga xama. Nimanka waa heelaa xag la xabiye, ara waa heelaa xag la xabiye.
Haddoo xoolaa dambo la xoogima,
Xoola dambo la xoogima,
Xoog lahaa xureeyayo, xoolaa dambo la xoogima,
Xoola dambo la xoogima,
Nin xoog lahaa xureeyayo.
Xoogga taliya ahaan xumayn,
Xoogga taliyahan xumay,
waa u fiirsaya Xasan oo soo xawiishayo, xawiishaya.
Waa soo xawiishayo.
Xasan oo soo xawiishaya.
Mahadda Allah askale, mahadda Allah askale, cid kaloo lama jirto. Mahadda Allah askale, Ilaahay mahaddan askale oo koonkan in intaan wasaga hor timaado oo cadaawada laga qaado. Ilaahigana amarkaan bixiyey, Ilaahay wuxuuna amrin ma socahayaan. Mahaddaas Ilaaha askale, Ilaahay kuwa ku mahadiya Allah naga dhigo. Waxaanse leeyahay wakhtigu waa nugu gaaban yahay. Meeshaan Guulane dowladda cagasaarteeri ahayd, dowladda cagasaarteeri Guulane ahayd. Dowladda idoo maaragtay idoo hakas ku jiro oo maaragtay koorteer u qadaadantaa Guulana qadaadka looga bixiyey. Waa si dhaba war aska dhaha maaha. Aniga mee hadda maaragtay Macaawisley meeshaan maalinkii waxay ka soo gurma jirta meesha la yidhaha Cadalay ka imaan jirtay. Ilaahay waxuu qaybay inay Guulana Ilaahay kumadar ka gurmato ilaa Ceeldheer yuu sii wado. Marka waxaan qabnaa reer Guulane dhaliilay qabaan. Madaxweynuhu ha ka biyo dhaliishaas. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisha reer Guulane ha ka biyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ha ka bixiyo. Taliya Ibraahim Muxudiin Sheekh Muxudiin ha ka bixiyo. Dowladda koro iyo midda hoose oo dowladda dhexa ha ka bixiyaan oo reer Guulana dhaliisha ha ka biyaano. Aniga hadda guddoomiyaha ka taa la yidhi, waxaana la rabaa meesha gabdhahan wanaagga badan oo soo safta biri gabarti folota 4 caawe 4 biri sida loo quraamahayo oy u dabaaradayso. Moga dambaa baabuur xaad qaadee la yidhaah, 700aan qaadaa, 700aa Muqdisho lagu geeyaa, waa isku dhintaan. Sida badan geeriyaa meeshaan taal. Caafimaadaan la'nahay. Lamadi gabdhoodoo murunta xabsi lagu xidha male, lamadi igaar kaba daran. Meesha waxaa waaye dowladdu saan garabka loo siiyey oo Guulana uu soo dhoweeyey dowladdu weli, laakiin eedma qabno. Dowladdu weli hilgama heesa oo Xasan Sheekh wuxuu naga waqoy uga hoyahayo waa cadowgayaan hal xaba ka soo horin, waana ku mahadsan yahay.
Daa'inkiina darajeeyo dowladaan dhaliye ee naga dul horay baahaliye madaxa duubaaye waa nugu dadaaliye oo intuba darajo noowaa dowladdan ilaahku yal dayaxa nuuraay. Waa sidii daruurraboo dad isu keentaay. Anugu ehel u maahi inaan hore soo maro, da'waa joogaa, caqli iyo cilmiyaa lagu warramay. Waxaase la yidhi meelaan diin lahayn oon duqow lahayn oon dowlo lahayn dadkuma dhaqnaa la yidhi. Rum waaye. Maxaa jira? Diinku waa kii Ilaahu nagu dilo wala soo noola dhihi jiray. Duqowduna waa tii Ilaah mahadii iskale xiriirisa wixii islaamnimaa. Dowladduna waa tii qabatoo xirta. Saddexdaas walxaad meelaan lahayn islaamnimana ma taallo, waa layskula halis. Inaan ka magangelaynaa dowladda Soomaaliya ee maanta noo timiday, kor Allaha ka dhigaan leennahay.
Dhibaatadii koonkan nagu haysatay naftooda iyo maalkoodaba u hurtay ayuu koon weyn meelay ku istiray ku maaragtay ku raaxaystaan, ay joogaan, ku nastaan, ay ciidda noo seexdeen. Laga soo bilaabo Madaxweyne Xasan Shiikh, laga keeno asgariga hadda tababarahaya, kala tiltilmaami ma karee, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama hadda hor aan u mahad celinaynaa, kadibna ayukaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya.
Dhammaan reer Guullana waa mahadsan tihiin, abwaaniinta, culumowdiinka,
Akhyaarta hal maalin ku soo koobi ma karna. Heer Guulana hadalkooga waa halgamaaya waaweyn. Gebdhaha sharafta leh iyo akhyaarta dhammaanteed waa idin salaama. Bacdusalaam, waxaan halkan u nimid inaan idinkaga mahad celinno halgankii dheeraay oo aad soo bilowdeen 2017-dii, Ilaahayna uu idinku guuleeyey. Dowladda Soomaaliyana ay maanta waxa keliya ay ka taagan tahay amba ay ku faanaysa ay tahay dadka degaanka oo sidiinuu kale isu xilqaama. Ma jiro qabiil bilaaba amba degaan bilaaba xilligaad halgankaas bilowdeen. Waxaa Alla subxaana wa tacaala uga baryaa raggii qaaliga ahaayoo ku shahiiday oo ugu horreeyey Hibaad Cali Tasar iyo Nuur Cali Jubur ugu horreeyaan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaa Jannatu Fardowso dhallinyaradii qaaliga ahayd oo xoogga dalka ka shahiiday ayagoo degaanadan xurayhaya. Waxaan Alla subxaana wa tacaala aan ka baryaa inuu reer Guulana nasriga iyo sharafta iyo cisiga iyo diinta say u garab siiyeen Ilaahay uu subxaana wa tacaala ugu bedela ayagana nasri Khayre.
Reer Guulana waxaan ka rabnaa oo kaloo noo dhiman ducaan ka rabnaa, taageeraan ka rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale wixii la soo qabtay in xoo ahay hal beecaad lagu eensan noqonaa la rabaa oo lagu dadaalo. Waxaan rabaa halkan sidaasoo kale waxaan rabaa inaan guddoomiyaha degma, guddoomiyaha tuuladan ama deegaankan iyo taliyaha macaawisleyda aan ayagana u mahad celiyo. Sidaasoo kale waxaan rabaa, waxaa la ii sheegay taliyaha macaawisleyda weli aan la sheekaysan nin walaalkiisa in maalin la dhaawacay, markii la is abaabulin uu yidhi 7 sano ka badan xureynta aan ku jiray, hadda kadib waxuu ahay xureyn ma geli karo oo qabiil lama dagaalami karo, walaalkey anuu iga dhaawacan yahay anaana daaweysaa wiiraale. Waana arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo waxuu ahay taliyaha macaawisleyda Karey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo Soomaaliya sidaasoo kale hadday samayso, Soomaaliya nabaday noqon lahayd. Waxaan u baahannaha waxay tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, uma baahna in qabiil lala dagaalamo. Reer Guulane inay Cadalka soo jabhadeeyaan, saldhiggaa meesha ku yaala khawaarijku soo weeraraan ee meydkooda daadiyaan, kadibna looga daysado Hiiraan iyo gobollada dhexe iyo Soomaaliya oo dhan. Maantana halganka meel fiican mara oo Ceelbur la xoreeyey, ajirkaas qaybaad ku leedihin. Kuwii shahiidana ajirkaas qayba ku leeyihin, idinka noolna ajirkaas qaybaad ku leedihin. Sida Qaabiil dembi kastoo dhaco, qof kastoo la dilo dembigeeda qayb ugu leeyo kale. Reer Guulana dad taariikh laatiin, madaxda dowladdiina ma moogo, laakiin waxaa waaye haddaad adduun wax ku weysaan, aakhiraad wax ku helaysaan oo jihaad rasmiga gasheen. Waxaan idin leenahay ajirka aad hesheen xoo ahay kuwii ajirka heleen xoo ahay ku adkaysto oo cibaadadaas ku adkaysta Allah in ka dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.